Munaasabadda dhibaatadii ka dhacday Hotel Afrique ee dadkii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaay ay ku dhinteen, oo uu ku ugu horreeyo Jenaraal Galaal, oo ay ka mid yihiin wiil iyo gabar aroos oo xilliga arooska ay ku jiraan. Dad islaama haddii leeyahay waa meesha ugu xanuunka badan eh. Dadkii markay farxi lahaayeen, noloshoora aas aasahaayeen, geeridu waa xaq. Hase ahaatee siyaabo badan ee qalbigu wax isu weydiihaa. Haddaan u soo laabto Jenaraal Galaal, dhammaan sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadkii uu ka baxo ahlada ahay oo axrabida ahay oo waxau haysana Soomaali haddii laga soo bilaabo, waxuu ahay nin dalkan iyo dadkan wax u bartay. Inta da ahaan uu jiray, inta wax uu soo qabtay, qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta joogo, qof aan ka damqan ama aan ka xanuunsan ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la dhimahaa. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed waajibkii ka saaray iyo wixii looga baahnaay haddii aan la idmo kamaanin helin. Wixii allaala wixii mastawihiisa uu ahaa in qaraabadiisa ay qaadatay, gurigiisa ay ku aasato, wixii maqaam Soomaali uu soo qabtay waaba dhintay, laakiin haddii alla idmo wixii lagu maamuslay kamaanin helin. Taasina waa tilmaan muuqato, mid la dafirayo, mid laga xishoohayo maahan. Waxaan kaloo haddii alla idmo aan baaq u jeedihayo beelaha walaalaha oo ku dagaalamaya gobollada dhexe. Waxay marayaan haddii alla idmo dagaal sokeeyo faa'iido uu leeyahay habeeraatee ma jirto. Inta dad ku dhimatay tiro ahaan, cadad ahaan way naga fog yihiin oo aanan qalad sheegnaa macquula, laakiin haddii dad islaama leeyahay in lees dilo waa adduunyo la'aan, waa aakhira la'aan. Hase ahaatee dadkii dadka u xigaan nahay, adduunkaa walaal lagu yahay, aakhire waxba laysugu maahan. Wax allaala wixii aan ka geysan karno ama talaa ama garab istaaga ama haddii ay laahdo baaqa aan jeedina colaadaas in la joojiyo, colaadaas in la joojiyo, si sharuur la'aana loo joojiyo. Haddii alla eedno wixii tabashaa laga wada hadlo, annaguna wixii noogala baahay hana la weydiiye ma lihin. Her iyo habeena la taagannahay, walaalnimaan ula taagannahay, haddii Ilaahay eedno wacyigelinaan ula taagannahay. Wixii aan ka dhihi karno, wixii aan ficil ka geysan karno oo haddii alla eedno waxa waysana arrintaas colaadda in lagu damiyaa habeen iyo maalina u taagannahay. Meesha ay ka jirta haddii alla eedno waxa wayse aanan ka wahsahaynin. Dadka dagaalamaya dadaa la dhashay, dadka la dhashaana dadka ugu horraynaa. Adduunkanna walaal lagu haddii Ilaahay eedno baaqaas ujeedin colaaddaas la joojiyo, meesha ku ekaato, wixii tabashaa laga wada hadlo. Annagana kaalintayna haddii Ilaahay eedno naloo yeeri maayo waa naqaanaa. Waa waxaan maanta u taagannahay, waa waxaan baaqa u jeedihayno. Dadka kaloo nala dhasho dhalyan nagala siman oo dadkaas dagaal ay la dhashane misaalkaas haddii alla eedmo aanay sidaana kale u soo garab istaagaan ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii qaraabadii ehelka ahaa ee ku waxyeeloobay uu Jenaraal Galaal iyo Cabdulaahi Nuurasiyaad iyo labadii lamaane Farxiyo iyo Fahad iyo intii kale ama dhaawacantay ama dhimatay. Wixii dhaawacmayna Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intay ka dhinteen iyo inta ehelada ah dhammaantoodna samaya iimaan Allaha ka siiyo. Hantidii ku burburtay iyo hoteelkaas dhibaatadii ka gaartay iyo dadkaas aan soo sheegnayba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan u imaannay tacsiwa, waa ka tacsiyeynaynaa. Tacsiyaas in nagala guddoomo. Laba indhood dhib kuma kala hurdaan, xanuunka idin qabtaanna qabtay. Sidaas darteed waa inaan tacsidaas naga guddoontaan. Wixii meeshaas ka dhacayna waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aad iyo aad aan Ilaahay uga baryaynaa, dhibaatadanna hayso Soomaali hayso Ilaahay inuu naga dulqaado. Intaas waa tacsidii. Inta kale, gobollada Soomaaliya waxbaa ka soo cusboonaaday, dagaallo qabiilaa ka jiro. Waxaan rabnaa dadka isdilaayo inay isdaayaan. Aargudasho boog ma baskaysaa la yidhi. Qabaa'il wuxuu isku dilaa aargudasho waaye, waa in laan kala aargoosan. Dhuusamareeb iyo Cadaado dadka isu dilaaya meel 40 kilomitir u jirta dadka isku dilaaya waxaan rabnaa inay isdaayaan. Gelinsoor iyo Gallaado.
Dadka isku dilaya waxaan rabnaa inta u dhaxaysa inay isdaayaan. Guraceel iyo Cabudwaaq inta u dhaxaysa dadka isku dilaayana waxaan rabnaa inay isdaayaan. Dadka Beled Xaawo isku dilaayana waxaan rabnaa inay isdaayaan. Dadku waxaa la rabaa, dhulku waa naga badan yahay, laakiin dadka nagama badno. Dadka inaan la dilin. Waranka gacalka ku jeeda waxaa la rabaa cadow in lagu jeediyo. Waranka gacalka ku jeedo waa in cadow lagu jeediyo. Waxaan la dardaarmaynaa nimanka siyaasiyiinta ah ee dadkaas ka soo jeedo. Soomaalida waxay tidhaahdaa libaax kayn la'aan wax ma dilo. Kaynta aad ka timaadeen ama aad ku dhuumanaysaan dadkiinna waaye. War dadka kale celiya, u taga, dhexgala. Kayntaysan inka gubanin, hadday gubata meel lagu laabta ma leh. Waa kayn dadku, waa meesha laga yimaado, waa meesha loo noqdo dadka ka soo baxo libaaxyaha ah. Ilaa libaax kayn la'aan wax ma dile. Kaynta laga yimid ha gubina, kaynta ku noqdo kala dejiya, kaynta biyo ku shuba. Kaynta waa inayna yeelanin qodxo ee waa inay yeelato cagaar iyo dog. Dadka kala celiya. Annaguna waxaan rabnaa baaqa maanta aan jeedinnay ama aan galabta jeedinno, mas'uuliyiintan dhaqan iyo siyaasadalba ay meesha fadhiyaan, waxaan rabnaa in loo dhega nuglaado oo nagala maqlo, dagaalka la joojiyo. Dagaalka joojiya. Waa idiin sheegno, aargudasho boogmaka kala aargoosanina. Wadaadkaa wuxuu sheegay in la sabro, in Allahu maca alsaabiriin, in la sabro oo ninkay wax ka dhacaan u yidhah, war maxaad ii dili? Waa xishoona ninka, maxaad ii dili haddaa tidhaahdo. Laakiin waa i dilee, waa dila haddaa tidhahdo, xishood waa dhammaaday, aargudashaa la yidhahda. Meel kasta ha joogo qof kastoo Soomaaliya oo waxgarad ah, waxaan rabnaa inay ka xumaadaan waxa Soomaaliya haysto. Soomaaliya waa la socotaan, 77-dii dagaalka Itoobiya lagu qaaday, markii laga soo raabtay jabhadaa kacay, ilaa saacaddaanay xabaddu socotaa. Dadku fuf waa fuf waxaa soo haray. Beerta markii la gooyo, hadduu daajiriddeeda bahal fuf la yidhaha ka soo haro, ilaa intaas ayaa xabaddu dadka ku socotaa oo dadku uu dhimanaya. Dad bahaloobay oo wax isku soo xirxiraayo oo naftoodana rabin, naftaadana rabin, dad ayagu isdilaayo oo tignika isu gadanaayo, qabaa'ilo ah, shacab ah oo tignika isku garaacayo si laba dowladood. War waxaan rabnaa in la daayo xabadda, la iska joojiye, Soomaaliya ay wada hadal iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo wax wada cun ay isugu imaadaan. Waxaan leenahay dhaqanka wadaaga, dheefta wadaaga, dhiigga wadaaga, ee waranka ha wadaagina. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Dhiigga wadaaga, dhaqanka wadaaga, dheefta wadaaga, laakiin waranka ha wadaagina.